Waa maxay kobcinta karaanka aadanaha?
Kafaa'a bashariya ama human capital ama xirfadda iyo aqoonta iyo karaanka dadka Soomaaliyeed.
Dowladdii macno ma yeelanayso, ummaddii kaalinteeda ma qaadan karayso, adduunka lama saan qaadi karayso haddaan dadku aysan lahayn wacyi gaar ah iyo aqoon ay maaragtay kaalintooda ku qaataan.
IDP-yadan intay ka imaadeen? IDP-yadan beerahay ka imaadeen badankood. Waa dadkii muruqmaalka ahaa oo beeraha ku jiri jireen oo yacni tiro badan iyagoo ah magaalooyinka ay ku soo hoydeen.
Aad iyo aad iyo aad u xun baan kala kulannaa dhinaca maraakiibta ha noqoto, kuwa doonyaha badda bililqaysana ha noqdeen. Dee hadda ummad wax ka qaban karta meesha ma joogto.
IUU-da waxa la yidhaahdo ama kalluunka sharci darrada ah oo runtii dhibaato weyn dalka ku haya, ilaa 300 milyan oo dollar baa lagu qiyaasaa kalluunkana laka xado. Haddii lagu daro marka dhibta kale uu leeyahay oo la mid ah kalluunka ay daadinayaan, ilaa waxay qaadanayaan kalluun rasmiya oo maaragtay qiimo geli kara. Haddii lagu daro qalabka kalluumaysatadu dhigato ay burburiyaan, haddii lagu daro dhibaatooyinka ay deegaanka u geystaan, waxaa laga yaabaa qaarkood in ama la qiimayn karin ama $1 bilyan oo ay ka badan tahay.
Gu' walba garuunkiisa iskugu dhuftaa ay dhahaan reer Xamar. Maalinba caqabad hor leh waa. Yaa noogu garaabaa, yaan su'aal weydiinayna hadda. Dowlad fiican oo awood leh ma ka jirta meesha. Maxay aheeto, maraakiib dagaal iyo ciidan ma qabno.
Waddamadu waxay leeyihiin waxyaabo badan oo ay ka faa'iidaystaan. Waxay leeyihiin yani khayraad dabiiciya, waxay leeyihiin khayraad sanaaci oo ay samaysteen, waxay leeyihiin khayraad dhaqaale, waxay leeyihiin khayraad bashari ah ama human capital. Midda ugu muhiimsan waxaa la isku raacsan yahay inay tahay midda dadka, khayraadka dadka, sababtoo ah waxaa jira waddamo badan oo adduunka ku yaala oo ay ka mid yihiin Japan, oo ay ka mid yihiin Singapore, oo ay ka mid yihiin maxaan ku idhahdaa, Korea iyo Malaysia iyo oo dadkooda intay wax barteen dhaqaalahooda uu ka mid yahay kuwa adduunka ugu horeeya.
Waddankeena Soomaaliya wuxuu ka mid yahay wadamada ugu hooseeya ama ugu liita xagga ka qaybgalka waxbarashada ama access to education. Number fara badan ama caruur Soomaaliyeed oo da'da iskuulka gaartay baan waxaysan haysan fursad waxbarasho. Qiyaas ahaan waxaa la qiyaasay cilmi baaristii u dambeysay arday ku dhow 3 milyan caruur Soomaaliyeed inaysan haysan fursado waxbarasho.
Aqoon-yahanka caafimaadka tiro ahaan iyo tayo ahaanba runtii aad buu ka hooseeyaa marka loo fiirsho baahida dadka Soomaaliyeed ay u qabaan adeeg caafimaad. Markii aanu baaris ku sameynay tirada bahda caafimaadka hadda waqtigan xaadirka ah ee dalka ka howlgala, laga soo bilaabo dhakhaatiirta takhasuska leh ilaa iyo la gaarsiiyo heerarka ugu hooseeya, sida mathalan dadka ka shaqeeya ama maaragtay gargaarka degdega oo kale oo ambalaasyada iyo wada, marka lasoo gaaro ilaa 20 takhasus ayaanu fiirinay daraasaddu ay samaysay oo caafimaadka ku aadan. Waxaa noo soo baxday dalku hadda waqtigan xaadirka cududda caafimaadka ee howlgasha inay qiyaastii 10,500 oo qof aysan ka badnayn.
Waa in xal waara loo hela yaraanta shaqaalaha caafimaadka iyo xirfad la'aanta baahsan.
Waa in farsamada gacanta loo aqoonsado muhiimad qaran ah.
Waa in loo aqoonsadaa farsamada gacanta muhiimad qaran.
Waa in loo aqoonsadaa farsamada gacanta muhiimad qaran.
Waa in culunta farsamada gacanta loo aqoonsadaa muhiimad qaran.
Waa in muhiimad gaar la siiyaa maalgashiga kaabayaasha ilaha wax soo saarka beeraha si dalku u daboolo baahidiisa cuntada ama quudka.
Waa in muhiimad gaar la siiyo maalgashiga kaabayaasha ilaha wax soo saarka beeraha.
Waa in muhiimad gaar la siiyo maalgashiga kaawayaalka ilaha wax soo saarka beeraha.
Waxaan rabaa inaan noqdo AT. Waxaan rabaa inaan noqdo pilot. Waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtar.
Waxaan jeclahay inaan noqdo maclimad.
Waxaan rabaa inaan noqdo injineer.
Waxaan nahay mustaqbalkii dalka dhammaanteen.
Marka waxaan ku qanacsannahay haddii xirfadda laga hagaajiyo, aqoonta laga hagaajiyo, dadka Soomaaliyeed firfircoonidooda ay ku darsadaan, in ummaddan ay aad u horumarayso, dhaqsana u horumarayso. Marka taa lagu daro xoolaha iyo beeraha iyo kalluunka iyo macaadinta dhulkeenna ku jirta iyo shidaalka iyo gaaska hadda la leeyahay waa laga helay iyo dahabka, Buuraha yaalla in waddankan uu noqon doono meel destination oo cid waliba usoo shaqo tagto.